What is IT support ayaa isweydiin kartaa. Waa maxay IT support? IT support definition ahaan markaan qeexno, waxaa laga wadaabaa waxay tahay IT support evolves around assisting users with technology related issues. Waa dadka inaad ka caawiso wax alla wixii ciladahoo dhanka technologyda ka haysata. Taasoo waxaa kamid noqon karabaa waxay tahay marka managing devices, oo maaragtay aaladaha kala duwan sida kombiyuutarada, sida maaragtay ama laptop ha ahaado ama PC ha ahaado, sida maaragtay mobile deviceska, wax alla wixii devices oo dhan network ku xiran sidaad u maamuli lahayd. Sidoo kale sida saxda ah loogu talagalay inay u shaqeeyaan inaad hubiso, so ensuring smooth operations. So sida saxda ah loogu talagalay inay u shaqeeyaan. So device cilada ku jirto hadday jirto, shaqadaadu waxa weeyaan inaad maaragtay aad cilad bixiso. So ciladaas haddaad bixi weyso, ogow dad baa kaa sarreeya. Waa qof waliba qof baa ka sarreeya, ogow. Oo adigu haddaa first line tahay, waxaa jira second line support baa jira, third line support baa jira. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya baa waxay tahay waa first line support. Marka ujeeddada laga leeyaho goalka ayaa waxay tahay to maximize the downtime. Ogow, IT systemka aad arkaysid ma loo samaynin, mana loo soo investina looma samaynin in maaragtay dadku ay maaragtay ay as a joke ahaan maaha, waa businesska toolkii lagu sameynaya weeyaan. So serverku hadduu down yahay, waxaa istaagaya shaqadii oo dhan baa istaagaya. Hadduu maaragtay routerka ama switchka hadduu down yahay, shaqadii half baa istaagaysa. Waxaa loo baahan yahay marka oo helpdeskiga loo sameeyey ayaa waxay tahay in ama qofka u baahan caawinta inaad caawisid ama qalabka ciladaysan inaad cilad bixiso. Wax kale ma jiraan. Marka waxa loogu talagalabaa waxay tahay to resolve issues quickly, in maarata wax alla wixii ciladoo soo baxa inaad dhaqsi aad maarata ku xaliso, iyo support business operation, wax alla wixii meheradaas ama ganacsigaas sida loogu talagalay inay u shaqeyso ay u shaqeyso systemkeeda ayaa lagaaga baahan yahay oo shaqadaadu tahay inaad xaliso wax alla wixii ciladaho soo kordha. Noocyo kala duwana marka IT supportiga jira. Waxaa jira baa waxay tahay helpdesk, oo qofku inta shaqo tago subaxdii ayuu wuxuu tegayaabaa waxay tahay maaragtay dhismaha shirkaddu ay leedahay oo kale kasoo qaad. Dan kadib waxa weeyaan waa hal meeloo loogu yimaado qofkaasu leeyahay, ama waa team weeyaan, teamkaas meel loogu yimaaday leeyihiin oo help desk la yidhaahdo. Dan kadib way ka caawinayaan. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay onsite support. Onsite support waxa weeyaan, kasoo qaadoo kale shirkad baa jirta. Shirkadaasu waxa weeyaan shirkad IT support le maaha, IT team ma laha shirkadaasu. Shirkada marka waxaa jira baa waxay tahay MSPs la yidhaahdo, oo maaragtay shaqadooduba tahaba dad IT engineersa u shaqeeya. Dan kadib shirkadaasi contract ka soo qaadanaya. Dan kadib qofkaas haddii ciladu jirto oo kale, qof ayay dirayaan. Qofkaasaa marka wuxuu tegaya waxay tahay onsite support. Okay, so qofkaasaa physically inta ka tago goobta shaqada uu joogay ayuu wuxuu tegayaa shirkadaas kale dhismaha.